بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, safarkii madaxweynaha ee Gaalkacyo, kelmadaan ka oranaya. Labo, shaqaaqada ka socota ama ka dhacday Baydhabo, iyadana kelmad baan ka oranayaa. Qodobka saddexaad, international community-ga ama beesha caalamka, kooxdii uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibtay walaayada oo iyaguna go'aana soo saaray, jawaabtiina la sugayo, iyadana kelmad baan ka oranaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhiibay Soomaaliya oo mid ah. Dadku waa iskhilaafayaan, siyaasaddana waa lagu kala duwanaanayaa. Sidaas labadaa nin oo hadda ka soo horjeeda ay uga soo horjeedaan bay kii isaga ka horreeyeyba uga soo horjeedeen. Bal suurayso adiga Soomaaliga ah, madaxweynihii Soomaaliya oo la leeyahay qeyb Soomaaliya ka mida ma soo geli karo. Qofkaas meeshaa joogaa ma qof Soomaaliya ka tirsan baa mise waa dowlad Soomaaliya ka madax bannaan? Adigu suurayso. Waxaa kaloo suuraysataa adigoo madaxweynihii ah inaadan awoodi karin qof aa is haysaan inaad garab istaagtid, qofaad afkaar ku kala duwan tihiin ama aragti siyaasadeed isku haysaan inaad inta dhinac dhigataan waxaad isku haysaan, waxa aad ku midaysan tihiin aad ku qancisid inuu kula qaato, iyadana bal suurayso. Meeshaa uu Xasan taagan yahay, 2018 waxaa istaagay Farmaajo. Deni ma jeclayn Farmaajo, Cabdiweligii markaa joogayna ma jeclayn, laakiin way wada shaqayn jireen iyagoo aan isjeclayn. Waxaa la yidhahdaa leadership, hoggaamin. Xasan wuxuu ku guul daraystay kursiga inuu kor uga qaado beel gaara oo isagu qabiil ahaan iyo reer ahaan uu uga tirsan yahay oo ku khasban, iyaguna aan rabi lahayn, laakiin ku khasban inuu xukumo, inuu kor uga qaado waa gaari laaya. Nasiib darro wey. Waxay tusaysaa inuusan xaq u lahayn, mudnaynna inuu hoggaamiyo, kursigaasna uu ku fadhiisto Soomaaliyeed. Wuxuu ku fiicnaan lahaa kursi maamul goboleed. Marka Xaaf iyo Cabdiweli oo labada dhinac ka taagan ayaa Farmaajo ka soo muuqday Gaalkacyo. Borderkii iyo xuduuddii u dhexaysay ama dhagixii ama derbigii u dhexeeyeyna la qaaday. Ilaa haddeerna derbigii waa furnaa. Xasan iyo Deni baa dib u soo celiyey derbigii. Midna wuxuu leeyay ma soo geli karo, midna wuxuu leeyay waa imaanaya, waa soo gelaya, xoog baan ku soo gelaya. Bal suurayso, labadaa nin waa labadii nin oo heshiiska ku ahaa dowladdii iyaga ka horreysay inay ridaan, iyaguna isdoortay oo isa soo saaray. Waxaa hadda leh dadka ha kala qaybsamo oo Puntland iyo Galmudug Gaalkacyo ha u kala qaybsanto, ha la kala baxo, waa labadii nin. Iska suurayso, waxaanu u jeednaa ma aha dowladnimo, waxaa loo wadaa dalka meel kale. Ma heshiis bay ku yihiin oo Imaaraad watay? Ma heshiis bay ku yihiin dalka inay burburiyaan, mise aqoon daraa jirta aan loo iyo dareen xumo iyo niyad xumo dalka Soomaaliya dantiisii inaan laga shaqaynayn? Fadeexad bay ku ahayd labadaba wixii ay sameeyeen. Soomaaliduna way u jeedaa. Mana geyno haddaanu Soomaali nahay, annagoo 36 sannadood ay dowladnimadii guud naga maqan tahay, inaannu waxaa aragno oo maanta aanu la kulanno ama aan la noolaano, nasiib darro nagu dhacday wey. Waana ka xunnahay, raallina kama ahin, waana fadeexad ay labadaa nin ay gayaan leeyihiin, ay mudan yihiin. Anugu dhinacna gaar u taageeri maayo, labaduba waa agtayda waa fashilan yihiin, faashiliin wey. Qodobka intaasaan ka warran. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u raacinaya: haddaa ogaatay in lagula dirirayo oo lagugu buuqayo oo lagu leeyahay ma soo geli kartid qayb ka mid a Soomaaliya, safarkaagu muxuu daarnaa? Macnihiisu muxuu ahaa? Ma inaad muujisid inaad reer gaara ka tirsan tahay baa sharaf kuula muuqatay?
Reerka waad u dhalatay, uma baahnid inaad istustid inaad reer hebel tahay. Qabiil ahaan baa ugu dhalatay, macna kuuma samaynayso. Maa ka laabatid Dhuusamareeb? Sharaftaada maa ilaashatid? Dalka maa ilaalisid? Kursiga maa ilaalisid aa ku fadhid? Karaamuu leeyahay kursigu, xurmuu leeyahay. Maxaa u garan la'dahay? Maalinba maalinta ka dambaysa aad hoos ugu sii dhigaysaa. Markaad Gaalkacyo imaanaysid, Baydhabo oo aad tiri doorashaan ka qabtay, waxaa ka dhacay dagaal. Qarkaa waxaa loo istaagay madaxtooyadii in la qabsado, magaalada inteeda kalena waa la qabsaday. Kadibna waxaa ku dhintay, xogta aan helayo ugu dambeysay, 46 qof baa dhimatay, oo ilaa toddoba qof ay shacab yihiin. Ma ujeeda? Inta badanna ciidankii adiga ku taageersanaa ay ka dhinteen. Ogow, Baydhabo nabad bay ahayd 5-tii sano iyo barkii lasoo dhaafo hore. Shar baad keentay, xabad baad keentay, dadkii isla socday baad kala qaybisay. Maanta xabad bay isu wataan, maxaabiis bay kala qabsadeen. Amni maaha. Madoobe waxa aad meesha ku saartay oo aad adigu dadka dusha uga saartay, magacii aad u bixiso ahaa doorasho baan wadaa, baad weli la wareegaysaa. Iskuma xishootid, isma dhegaysatid, adaa iska hor imaanaya 24 hours. Shalay wixii aad sheegtay baad maanta ku socotaa. Baydhaba arli nabaday ahayd, dhib baa geysay. Gaalkacyo nabad weeye, dhib kale ha geyn, shar ha la imaan. Kan Gaalkacyo leh lama soo geli karana waxaan leeyahay, adigu dowladee taha? Yaad ka tirsantaha? Dabcan Imaaraad ma Raasal Khayma qayb ka mida taha? Xaggee ka tirsantaha? Madaxweynihii Soomaaliya miyaad dhihi kartaa ma imaan karo Soomaaliya? Shame on you. Waxaan wax dowladnimo garanaya maha. Labada nin oo ugu liita ee taariikhda siyaasadda Soomaali soo maray, aanna filayn wax ka liita inay soo mari doonaan, ayay labadaa nin yihiin. Labadaa nin waa labada ugu liita ee dad xukumay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa wax la mida ama ka liitaa inaysan dib dambe inoo xukumin. Qodobkaasna intaasaan ka horay. Dhibaatuu geystay Baydhabo, khatar buu geeyey, kala qaybin buu geeyey, qabyaalad buu geeyey. Waxaan geynayaa doorashaan geynayaa. Ma doorashaa Madoobe kusoo bixi karaa? Aad og tahay ummadda meeshuu kaga jiro. Yani waxyaabaha qaarkood waa below the belt, meel ka hooseysa weeye. Qofka bini aadamkaha ee caqliga leh fakeraya meeshuu ka fakeri lahaa meel ka hooseysa. Dal nabada oo dhaqan oo amni haysta oo dowladdoodii haysta oo aan mushkila ka jirin oo aan maalin xabad laysla dhicin, inaad xabad aad ku furtid oo dagaal aad ka kicisid oo maanta layska hor fadhiyo maalin walba, Shabaabna ay u diyaar yihiin, iyadana waa meesheeda. Kelmaddaasna intaasaan ka hornay. Qodobka igu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud, saad og tihiin, hoggaamintiisii waxay ku dhammaatay Kambala iyo international community-ga inuu walaayadii Soomaaliyeed u dhiibo. Saasoo ay tahay, wuxuu wadaa isku day inuu kala jebiyo mucaaradka oo iyaga isku diro, yidhaahdo kuwaasaa ku necab iyo kuwaasaa ku jecel iyo adaa fiican iyo adaa xun. International community-ga uu isagu u qoor dhiibtay, dowladdii isaga ka horreysana ay kala carartay inay gacanta u geliso international community-ga oo ay gacanta u gelisay iyaga, isaguna ku soo baxay. Isagoo ka cararaya Soomaalida ayuu qoorta u dhiibtay ama walaayadiisii siiyey waddamo ajnabiya. Maxay soo saareen? Waxay soo saareen inay dhisaan guddi ka madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud, xubna uu ku leeyahay, sidoo kale mucaaradkuna ay xubno ku leeyihiin, oo ay u bixiyeen steering committee ama guddiga qabanqaabada doorashada. Ma aysan yeelin sidii ay rabeen qoladii isku raranta ahayd, macawisley siyaasadeed aan ugu yeernay, oo ahaa dalka in loo dhiibo xukunkiisoo dhan guddiga. Sidii Xasan rabay, guddigiisa gacan ku-rimiska oo isaga u shaqeeyo oo Cabdikariin madaxda u yahay inuu yidhaahdo waa guddi heer qaranana, waa ka diideen. Waxay kaloo ka diideen maamul goboleedyada oo rabay FIID iyo SEIT in la sameeyo sidii iyaantii hore 2022, si ay dembiil ugu soo gurtaan, malxiisna ugu soo magacowdaan xildhibaanada soo bixi doona. Intaba waa laga diiday. Guddi baa lasoo saari doonaa u dhexeeya doorashadana maamula, hal guddina ah, heer qaranna ah, oo maamulaya doorashada oo dhan. Guddigaas xubnaha oo ka koobnaan doono iyo sida loo kala heli doono kulli waa la arki doonaa. Wax jira maaha weli, nambara meelaha lagu qorqoraya waa jiraan, laakiin waxba kama jiraan. Xasan Waxaa fadeexad iyo ceeb iyo ugu filan nasiib darro in dalka dibadda laga maamulayo. Waxaa u raaca inuusan bawar iska hayn. Wuxuu ku leeyahay, "Anaa guddiga soo magacaabaya." Waxay ku tusaysaa ninkaasi inuu literally illiterate ka yahay waxa la yidhaahda siyaasadda iyo heshiiska iyo wada hadalka intaba, inuu eber ka yahay uusan u bilownayn bay ku tusaysaa. Oo haddaa adigu magacaabi kartid oo guddi adigu magacaabaysid uu soconayo, sootaad magacowday oo Cabdikariin kuu joogo oo waxa uu raba waxaa rabtid uu kuu soo saarayo, madoobayaal iyo uu kuu soo saarayo iyo kuwo kaloo ka sii liita. Haddii laguu ogol yahay inaad adigu magacowdo, dee weli madaxweynaad tahay. Laakiin xilligaagii inuu dhacay oo 4 bilood ka hor uu dhacay baadan warka hayn. May 15-keedii baa xilkaagu ku ekaa. Waxaad iska magacaabanaysaa guddoomiye baarlamaan iyo yani warba ma haysid. Nin dan kaleba maahid meesha wax marayaan, nin ogba maahid, nin garan karaba maahid xilka aad haysid oo Soomaali u haysid. Hadda xilka aad noo haysaa waa xilgaarsiin. Meel daran baadna nagu furtay iyo ajnabi gacantiis. Intaa ha noogu darin wax ka dambeeya. Guddiga lasoo saari doono lagaa baryi maayo, waad og tahay. Ha isku ceebaynoo ha isfadeexaynoo anaa magacaabaya iyo waxaan macno lahayn hala soo boodi. Qiimahaaga oo awalba liitay oo baaba ahaa oo lagu yaqaanay corrupted leader, hogaamiye musuq, ujeeddadiisoo dhamme ay tahay inuu xoogaa ururiyo oo dhaqaale ururiyo lagu yaqaanay, ha ku sii darsan in la yidhaahdo midda kale waana caqli xun yahay, waana aqoon xun yahay. Intaa ha ku darsan. Ka xishood caalamkana, ka xishood ummadda Soomaaliyeed oo kursigeedii aad ku hadlaysidna ka xishood. Qodobkaasi ceeb buu ahaa, fadeexad buuna ahaa, waxaan la filayna waa ahaa. Nasiib darrada ummaddan ku dhacday buuna wuxuu u yahay toosh ku daaray ama daliil u yahay. Nasiib darradaas sidaan uga soo kaban lahayn, Soomaaliya, aan ka tashanno. Waxay maraysaa reer hebel bay maraysaa, qabyaalad bay maraysaa, meel aad u liidatay maraysaa. 91 iyo meelihii dhibaatadii aan soo marnay, 36 sano kadib meeshii bay weli taagan tahay. Waa nasiib darro. Ummaduhu waxbay ka bartaan taariikhdooda. Markii dhibaata ku dhacdo cilmi bay ka qaataan. Inaan wax baran la'nahay waa nasiib darro. Inaan wax barannaa loo baahan yahay. Inaan dowladnimo iyo siyaasad ka sheekaynaa loo baahan yahay nadiifa, aan ahayn tuugo iyo qabyaalad. Intaasaa loo baahan yahay. Mabda' baa loo baahan yahay siyaasadeed oo ummadda isu keeni kara, midayn kara, iyagoo kala qabaa'ila oo kala degaana midayn kara, aragti ay ku midoobi karaan. Ummaddu kaasay u baahan tahay. Inahaasaan odhanayaa. Wixii soo kordhana waa isla soconaynaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.